الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، kusoo dhawaada Tibyaan Media iyo muuqaal kaloo cusub aan ugu hadli doono insha Allah salaada iyo ahmiyadeeda iyo dadka tukanaya waa imise nooc. Ugu horeyn, sida qof walba uu og yahay, salaadu waa tiir ka mid ah tiirarka Islaamka, weliba waa tiirka labaad ee tiirarka Islaamka, waana tiirka ugu muhiimsan ee tiirarka Islaamka. Salaada waa nuur. Qofka waa aragteen markuu weysaysto oo soo tukado, wejigiisa nuur ayaa ka baxayo, waa ifayaa. Sida waxaad moodaa nin saabuun kusoo qubaystay ka daran ayuu ifayaa, maxaa yeelay salaadiyaa nuur ah. Salaadaasi marka aan wada ognahay inay nuur tahay, dadka tukanaya waa imise nooc? Adigase noocee tahay? Inaad kala ogaato waa muhiim. Dadka waxaan u kala qaadaynaa afar nooc. Afartaas nooc waxaa ugu horeeyo nin aanba tukanayninba. Waa nooca koowaad. Ma tukado, salaada waajibay ku tahay, wuu og yahay, ma tukanayo, haddana masjid ma gelaayo, meel ma ku tukanaayo. Waa dadka la yidhaahdo ninkan ma sujuudo ilaa inuu dhaco mooye. Ninka noocaas ah waa gaal, sida axaadiista Nebiga ee uu noo sheegay sal Alla alay wasalam iyo culummadeenii hore. Qofka salaada kas oga taga asagoo og inay waajib tahay, qofkaasi waa gaal. Maxaa yeele Nebi sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: annaga iyo gaalada waxa noo dhaxeeya oo nalakula garto waxay tahay waa salaada. Haddaba qaybta koowaad waa dadka aan tukanaynin, ayagana waa gaalo, Allaha soo hanuuniyo. Qaybta labaad, wuu tukanayaa qofkan, laakiin salaada waqtigeeda maku tukanayo, wuu dayacayaa. Salaadda waqtigay leedahay, aadaankay waqtigay leedahay, waa la aqimayaa, wuu maqlayaa, ma tukanayo. Waxaa laga yaabaa dukaankiisii iyo garaashkiisii iyo bakhaarkiisii inuu joogo oo ganacsanayo. Ganacsigiisa ugu muhiimsan. Ganacsiga markuu dhammaysto, xilligii faraaqada uu helo ayuu tukanayaa salaada, waqtigeeda ma ku ilaalinayo. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu markii la weydiiyey oo layidhi: "Rasuul Allow, camal la qabta keebaa ugu fiican?" Wuxuu yidhi: "Assalaatu calaa waqtiha", salaad lagu tukanayo waqtigeeda. Qaybtan labaad waxaad moodaa dadka inay u badan yihiin, weliba gabdhaha, sababtoo ah gabdhaha guriga wada joogaan, waxay is leeyihiin: idinka jamaaca maa ku tukanaysiin? Waa maya, salaada xilligaa rabtiin waa tukan kartiin. Khalad waay, gabdhooy. Ilaaho Ilaahay ka baqa, aris Ilaahay uga cabsada. Aadaanka haddaad maqashaan, salaada waqtigeeda waa la joogaa. Weliba xitaa idinka inaa aqinka aad sugtaan xitaan ma leedihiin. Aqinka xitaa sugitaankeeda waajib idinkuma aha. Mar haddii la aadaamo, micnaheeda maxay tahay? Salaada waa waajibtay waay. Gabdhoo, iska ilaaliya. Waxaa laga yaabaa inaad dhalo hor fadhisid, inaad musalsal aad fiirsanaysid, meel fiican uu kuu maraayo, aa is leedahay hadda ha tukanine, ha dhowley tuko. Qalad waaye. Waxaa laga yaabaa wejiga inuu daawo kuu marsan yahay, saakisaa u marsatay, aa is leedahay caawale iska dhaq, galabtale iska dhaq, casr iyo duhur inay meesha kugu gifto. Waa qalad. Qaybta labaad waa qaybtaas oo ah dadka salaada way tukanayaan ayaga oo taariku salaad ma aha, laakiin waxay tukanayaan salaada waqtigeeda markuu dhammaado, gabagaba uu yahay, waqtigeed dilayaan kuwaas. Qayb saddexaad, wuu tukanayaa isagana, waqtigeedu ilaalinayaa, laakiin jameeco ma ku tukanayo. Waa ragga jameecada aan ilaalinaynin. Jameeco asaga xisaab uguma jirtaba. Salaada wuu tukanayaa isaga, waqtigeeda wuu ilaalinayaa, aadaanka haddii la aqimo, laakiin jameeco korba kuma hayso. Haddii la tukado jameeco iyo haddaan la tukaninba dhib kuma hayso, laakiin waqtigeeda wuu ilaalinaa, jameecada ajarkeeda dhaafeyso. Qodobkana wuxuu khuseeyaa ragga oo jameecada aan isku taxluujinaynin oo magaaladu iskaga sheekeysanayo. Salaaddii waa la aqimay, waa la aadaamay, sheek uu haystaa, markii laga baxo salaada uu masaajidka aadaa. Waa qayb saddexaad. Qaybta afaraad ayagana waxaa is leedahay qaybtan waa qaybta ugu badan ee ragga ee sameeyaan ayagana. Qaybta afraad waa maxay? Wuu tukanayaa, jameecadana wuu la tukanayaa, laakiin wuu soo daahayaa.
Wuu soo daahayaayo, waxaa laga yaabaa rakcad inay gafto, laba rakac inay gafto, ataxaadna kusoo gaaro, rukuucna kusoo gaaro oo dambe. Waxaa laga yaabaa xitaa daahitaankiisa inay gaarto xilli la salaam naqsaday inuu masaajidka yimaado, jameeco kale oo asaga oo kale oo ayan soo daaheen inuu la tukado, oo jameeco labaad ay camirtaan. Jameecada labaadna ajarka hore oo kale ma lagu helaayo, maxaa yeelay 27da ajar waxaa lagu bixiyaa jameecada koowaad ee weyn. Tan labaad, jameecada labaad oo masaajidka laga dhex camiranaayo, waa adigoo kaligaa tukatay oo kale le waayo. Haddaba afartaas noocay u kala baxaan dadka tukanayo. Kow, nin aanba tukanaynin. Labo, nin tukanaya laakiin waqtiga aan ilaalinaynin. Saddex, qof tukanaya waqtiga ilaalinaya laakiin jameeco aan ku tukanaynin. Afar, qof jameeco ku tukanayo laakiin jameecada kasoo daahaya, gadaal ka imaanayo. Haddaba isweydii, afartaas qeybood ama afartaas kooxood kee baad ku jirtaa? Yaa ugu fiican? Marka waxaa ugu fiican qofka salaada waqtiga ku ilaaliyo, aadaanka masjidka soo galaayo, jameeco ku tukanayo, weliba safka koowaad ilaalinayo. Ajarka iyo wanaagga ku jirana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuunoo sheegay, axaadiis fara badan baa lagu sheegay. Haddaba afartaas qeybood qaybteed ku jirtaa? Afartaas qeybba qayb ammaanan ma leh. Qaybta ugu ammaanan waa qaybtee? Waa qaybta jameecada ilaaliso, waqtiga ilaaliya, aadaankana markay maqlaan dukaamadooda soo wada xiraayo. Dadka kheerka dhagaysta oo faafiya Allah naga dhigo insha Allah. Dhammaanteena waxaa inoo ballan ah inaan kheerka wada faafino, asxaabta aan wada gaarsiino. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jameecada wada gaarsiiya insha Allah.